Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalay subax ku dhameeyey dacwad dhulka ah oo muddo dheer maxkamaddu ku jirtay. Dhulkay dacwaddu ka socotay ayaa isla shalay xayiraadii maxkamaddu saartay dhulka ka qaaday. Dhulkaasoo ku yaala agagaarka garoonka Shulac ayaa xayiraad muddo 20 sano ah saarnayd, waxaanay shalay dhinacyadu heshiis rasmiya ka gaadheen dacwaddii kadib markii maxkamadda sare ay u saartay guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaasi soo dhiraandhiriyey iskuna soo dhoweeyey labadii dhinac ee ishayay. Gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xusay in burburkii dalka kadib dhulku noqday shayga ugu dhibaatada badan ee isqabqabsiga badani ka jiray.
Waxaa dhibaato ku haya ama garsoorka ha noqoto ama maxkamadaha ama meel walba, booliiska, dowladaha hoose, waxaa dhib weyn ku haya dhulka. Dhulkuna sababtu ugu haya waxa weeye sharciyadiisii markii dalka burburay ayay sharciyadiina raaceen oo burburkii bay raaceen, dabadeedna dacwado badan iyo muranaa ka bilaabmay. Waxaa kaloo isna raacay arrinta dhulka marka laga hadlayo, wuxuu noqday bangiga keliya tee la maalgashado, dhaqaaluu noqday. Marka waxaanu anagu hirgelinay qorshe ah dhexdhexaadinta, waxaa loo yaqaano suluxa, dhexdhexaadinta, dhexgelidda, arbitrationka, mediationka iyo waxyaalahaasaan dhiirigelinay oo ah war wixii sharcigana wuu daciifay, hadhow hadduu dhammaystirmana fulintiiba aan sahlanayn. Waxa weeyaan dee fulisa loo fuliyaabaan sahlanaynba, isu tanaasula oo wixii maanta waxa weeyaan badbaadiya waktigiinii, badbaadiya xoolihiinii, badbaadiya nafta, badbaadiya tacab kale iyo hawl kale iyo dana kalea gashan lahaydeen inta halkaa gelinaysaan ee idinku is haysaan. Taasi markaa runtii wax weyn baa ka hirgalay waddanka oo dhanna, sulxaasi aad buu hirgalay. Marka maanta halkan waxaynu mar labaad u fadhinaa arrin suluxa oo dhul in badan dacwadiisu taagnayd muddo dheer dheer, dacwadaha ugu muddada dheer ahaa oo ogtihiin oo halkaa Shulaac iyo eriyada oo caana. Marka halkan waxaa ila fadhiya labadii dhinac iyo guddigii dhexdhexaadinta galay ee ay maxkamadduna u saartay kuna ogeyd inay arrintaa dhex galaan. Sidaynu sheegnay, sulaxa Ilaahay nagu guuleeyey ee guddigii iyo labada dhinac ay hawsha Ilaahay u fududeeyey ayuunba waxaynu ugu talagalay inaynu meeshii lafteeda istaagno. Dhulka weydinka arko waa lagu wada qabtay, waa dhul aada u ballaadhan, 20 sano wax ku dhow ama 20 sano ah baabanu socday. 20-kaa sano noloshoo dhan ba isbedeshay. Marka haddana hadday muranka kusii jiri lahaayeen, waxaa laga yaabaa 20 sano oo kale inuu ugu dhici lahaa. Marka maanta talo fiican bay gaadheen. Anigu waxaan halkan u imaano maxkamaddii matalaya inaan iyagana dhiirigeliyo, dadkana ku dhiirigelino inay sulaxa qaataan.
Teediina waynu ka hadalnay. Xabadda keliya nagu hadhay waxa weeyaan inaanu dhaahno: Allahuma ajcalnaa min almuttaqiina imaama. Ilaahayow, allahuma ajcalnaa min almuttaqiina imaama. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tawalli umuurana ashraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tawalli umuurana ashraarana. Ilaahayow, sida khayrkaa ee guddoomiyahaasi yar ee dhallinyaradii, Ilaahow kuwa kalena saasoo kale nooga dhig. Ilaahaygiina waafajiyena mahaddaa isagaa Ilaahay leh. Markaa hadalkii waa uu dhameeyey guddoomiyaha dhameeyey, waktigiina waa kala maartay.
Dhankooda waxaa madasha ka hadlay dhinacyadii dacwaddu ka dhexaysay iyo guddiga howshaasi galay, balse ay aad ugu faraxsan yihiin in maanta wanaag ugu soo dhammaatay, waxayna u mahad celiyeen guddoomiyaha garsoorkii ka qayb qaatay soo afjaridda dacwaddan.
Dood dacwaddii socotay ee weliba ka dhex socotay reerkii iswada dhalay ee sidan isku wada ahaa, ee annaga xataa waxaa nagu sii kalifay dariiqii dhammaa ee aanu samaynaynay labada wey ahaa dadkaanu la kaashanaynay weeyaan. Halkaanaan qolo ugu tagnaa, halkaanaan ugu tagnaa. Waxaa nagu sii kalifay war dadkeennan ina caawinaya ee dariiqa inala samaynaya ee sidan inala samaynaya bal mun ku daynaa. Dabeedna sidaa guddoomiyuhu sheegay, hadal badin maayo, dee dad badan baa, dee hawl badan baa noo taalle. Waxa weeyaan mahaddaa Ilaahay baa leh, iyaguna aad bay ugu wanaagsan yihiin. Haddaan bini'aadmigu iska tanaasilin waxba maanaan tarnayn, sidaa guddoomiyuhuba yidhi.
Intaaba dowladda iyo xukum intaasoo xukumood ilaa Cigaal dacwaddaasi way socotay. Intiiba Aadan Xaaji Cali wuxuu ku dhameeyey sulux iyo walaalnimo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, si fiican baa u dhammaatay, labada qoloba tanaasul bay sameeyeen. Haddaan guddidii nahay xaggoodaana arrintu ka timi.
Badan odhan maayo, maanta aad baan u faraxsanahay, waayo arrin muddo dheer taallay oo na hor taallay annagu iyo walaalaha iyaga jaarka ah ayaa laga abjaranto dhib weyn lagu haysay.
Haddaynu ka shaqaysan kari weyno, haddaynu cibaado noqoto, dhinac walba habeen iyo maalinba waan ku seexanayno, waan ku soo toosayno. Alxamdulilah, Ilaah naga dhameeyey baa mahadnaale.
Marka horeysa Ilaaha macbuudka ee ayaa mahadda ugu weyn leh. Midda labaad, dadkii guddida ahaa ee waktigooda ku lumiyey muddada badan, waktiga ka qaatay ee intaasoo jeer isku soo noqday ee u sabraayey ayaan horta mahad u celinaya iyagana. Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha sharciga ah ee maxkamadda sare, Aadan Xaaji Cali hore in badan buu igu yidhi arrintaas sulax baynu ku daynaa. Anigu 10 sannadood baanan shaqo kala yeelan. Ninkaasoo isna aanu dee isku haysanay aroor walba waan isku haynay, islaamta islaamka iskama naqaadin inaanu isdilo waxba kuma hayn.